Daawadayaal, war goor dhoweydna soo gaadhayna waxa uu sheegayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka dhacay qarax laxaadle kaasoo geystay khasaaro. Faahfaahinta kasoo baxaysa qaraxaasi ayaa la sheegayaa in uu geystay dhaawac gaadhaya 14 ruux oo ay 6 ka mid ah yihiin caruur, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaana waxa uu ka dhacay degmada Howlwadaag oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa aad uga xunnahay in maanta halkan oo xaruntii degmada ah ee weerar ku soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ah. Gaari lagu sheegay inuu ahaa braada ayaa halkan rabay inuu markaa si xooga ku soo jiiro oo uu xaruntan gudaha u soo galo, laakiin nasiib wanaag ciidamadii ammaanka ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaas istaajiyaan. Markaana gaariga wuu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey 3 askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan ee gaarigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay. Meeshan waxaa ku yaala dugsi qur'aan. Nasiib wanaag ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaahay ayaana le mahaddaasi. Inta ilaa iyo hadda la og yahay waa intaas. Baaritaan ayaa socda, ciidamadii ammaanka ayaa weli hadda ku guda jira inay baaraan sida ay wax u dhaceen iyo dhaawac hadday jiraan in kale. Meesha waad u jeedaan burbur ayaa ka dhacay, meelahan oo dhan waa ay burbureen. Waxaa macquula xataa in dad ay wax soo gaareen iyagu nafsadooda ay la baxsadeen. Marka isbitaallada ayaa la aadi doonaa si loo ogaado xogta rasmiga ah sida ay wax u dhaceen. Aad ay u mahadsantihiin.
Ma jirto ilaa haatan cid sheegatay qaraxaasi in ay ka dambeeyeen. Wixii warara ee soo kordhana waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe